Adigaana maanta ugu madax ah, adiga iyo maayarka ayaa ugu madax ah mashaariicda iyo howlaha. Annaga ka culamo ahaan wixii wacyigelina, insha Allahu tacaala, waanu ku dadaalaynaa.
Inaa iisoo ducaysaan aniga iyo tiimkaygaba. Gobolkan laabtayda iyo qalbigayga waxaa ka guuxaya in isbeddel weyn aan ka samayno.
Gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta shacabka kala duwan ee magaalada Boorama salaadii Jimcaha kula tukaday masjid jaamaca magaalada Boorama, isagoo oona bulshada ka codsaday inay kala shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar.
Kusoo dhaweynaynaa gobolka Awdal baan kugu soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yahay madaxweynaha kuu idmaday gobolka Awdal inuu ku keeno. Insha Allahu tacaala waanu kula shaqaynaynaa howlaha lagu soo idmaday ee ah horumarinta gobolka, hadday tahay xagga horumarka mashaariicda, hadday tahay bilicdiisa, hadday tahay xagga nabadgelyada. Rag badan oo madaxoo kula shaqaynaya oo kaa soo horreeyna way joogaan. Adigaana maanta ugu madax ah, adiga iyo maayarka ayaa ugu madax ah mashaariicda iyo howlaha. Annaga ka culamo ahaan wixii wacyigelina, insha Allahu tacaala, waanu ku dadaalaynaa. Dhammaan shacbiga aan afkooda ku hadlaaya aad baan kuu soo dhaweynaa. Guddoomiyuhu waa ina salaamayaa, kelmadiisana waa uu odhanayaa. Markaa guddoomiye, kusoo dhawow.
Sidoo kale guddoomiyaha cusub Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala mahad celinaynaa halkan dhammaanteen baa inoo idmay inaynu isugu nimaadno inagoo caafimaad qabna, gudanno salaadii Jimcaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo salaada. Wacyigii halkan inooga baxayey ee ku saabsanaa mukhaadaraadka iyo wixii la halmaalana in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. Anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa gobolkan ii soo magacaabay. Shalay baa gobolka laigu soo dhaweeyey, anoo aada uga mahad celinaya. Insha Allahu tacaala lamaan wareegin xilkii oo waa berri. Munaasabadan unbaa un kelmadda laygu maamusay sheekhu. Waxaan uga faa'iidaysanayaa un inaa iisoo ducaysaan aniga iyo tiimkaygaba. Gobolkan laabtayda iyo qalbigayga waxaa ka guuxaya in isbeddel weyn aan ka samayno dhinacyadiisa kala duwan, annagoo kaashanayna dowladda iyo maamulka gobolka iyo ka degmada, culimada, ganacsatada, dhallinyarada iyo dhammaan mujtamaca reer Awdal, inagoo gamcays haysana inaan isbeddel weyn ka muujino baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa. Wixii intaa dhaafsan xil wareejinteenu insha Allahu tacaala ka sheegi. Waxaan u marti idinka ahay ducadiinna, inaa iisoo ducaysaan si ay inoogu hirgasho wax allaale wixii wanaagay aan gobolkan ka qabanayna.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad.